Hargeysa iyo saaka. Waxaynu ognahay baryahaaba in meesha la yaa Bullaxaar waqooyigeeda ama galbeedkeeda iyo berigeedaba la garaacayay oo ay ku dhacayeen wax oo digniina. Alaale wax ka hadlay miyaad aragta? Wax sheegaya miyaad aragta? Ma jirto. Waayo waa mashruuc lasoo qaato la doonayo ummaddan in lagu rogo. Xuutu na waa daawanaya, intaa digniin bay ahayd, laakiin se haddeer cabirka way haystaan. Airportkaa Berbera iyo dekeddaa dabdaguga ninkii ku ladnaa ha loofloofa buu, ninkii ku ladnaa ha looflo. Wax badan baan la hadlay dadkan, maan maqlayn iyo noogu soo celi iyo maxaas naloo digida waayey iyo waxaas. Waa dignin Bulaxaar ku ag dhacaya, laakiinse waxaa leeyahay wanka weyn ilaa la bireeyo indhihiisu cirka ma arkaan. Reerka aniga waan ka dhashay saa wacanka balaayo intaanay kuu soo dhoweyn baa la iska duwaa. Balaayo u yeedheen iyagu, balaayoy kaalay waqooyiga Hargeysa iyo Burco iyo Berberag noogu kaalayaay. Iyagaa doontay balaayadu, may doonan, iyagaa u doontay, mashruuc ka dhiganaya. Waxaynu ognahay Maraykanka iyo Eeraanna inay iskaleen oo Maraykanka baashii furantay oo qodobada ay Eeraan soo saartay adduunyadii ka argagaxday, ay tidhi Bariga Dhexe mas-uuliyaddeeda aniga, nagahan dulucyada leh ee Carabaana ismain, Hurmuusna ismain, anigaa iska leh. Doqo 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 doqo. Marka la taabtaba ilay 50 sannadood ayay dulucan walaaqaya reer galbeede, iyaguna ay daawanayeen harbaq harbaq meel kasta oo Maraykan galo oo ah Caraba garaacunba lagu wada. Israa'iil xabad bay soo ridi laaday, waayo wixii gaadhay bay garanaysaa. Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas bay ku fadhidaa. Wadnaa loo waayey buu yiri geelii wiriir fadhiyey yaa mucama waayahay. Balse nimaa wax allaale wuxuu iskaga difaaca haysan oo wuxuu iskaga qabta hayn ayaa u yeedhay Yuhuud. Markii ay jabsadeen iimayladooda ayaa way naxeen, Xuutigii baa naxay. Wax allaale wax iskaga waabiyaan male, waxay soo ridaanna male, maxaa dhibaya buuri. Marka waxaan waa digniin. Ma maanta ma berriba ayaa kii muruxsanaana qabanaya Imaaraadkii. Imaaraadkuna shilin ma hayo. Yuhuudina inay wax kusoo siiso waa habeen xalay tegey, inay bada ku gelisa mooyaane. Cabdiraxmaan Aadan, habeen wanaagsan. Aniga oo noo salaad hore waayahay. Horta taasi waa halkaa, taa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Laakiinse annagu dhulkan annagaa leh, Yuhuudi ma imanayso. Ogow, Xuutigaasaanu la soconnaa garaacaya. Ogaada, gaalo iyo Islaam baynu kala baxaynaa, gaalo iyo Islaam. Xuutigaa aad aragtay ee Bullaxaar garaacaya, markuu Berbere iyo dekedda 20 drone ku dhufto, kuwii daayaradii sheegan jiray, markaasaanu wada hadlaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Indha iyo dhegatoona imika male. Waa qodob halkaa, taa halkaasaan ku dhaafaya. Aanu galo guurtidii. Waxaynu ogeyn in ninkii Yuhuud uu yidhi waan sacsilayaayo, mid Dahabshiil ay ilmaadeen ruman yihiin lasoo muuseeyey. Hamoodin inuu iscasilay ee Yuhuud, ninkan Yuhuud aniga unbaa garanaya, idinkuna waa garanaysaane. Nin daalay iyo maaha waxan. Habar Jeclo way kala iibsatay meesha, xubinteediina way soo gashay, kii guddoomiyahana kaasay samaysay, iyagoo doonaya ganacsatadu inay siyaasadda iyo ay qabsato iyo ganacsiga ummadda halkaa ku dhigto, halkaa ay ku dhigto oo Dahabshiil ka kow yahay. Hadda eeg, Bal ganacsatuu ahaaye, waxaan siyaasadda soo gelinaya siday ummadda u yeeshaan weeye oo ay xeerka ugu dhejiyaan. Ilaahayse ma odhan futa ku xeer laa yidhi. Shacabkaasi baaba ah. Anigu walaa siyaasi maanan eed saarayn, walaa xaanan eed saarayn ganacsato, waayo shacabka isugu wacan. Waxan markaad aragto kii cid kuugu xigi ama siyaasi aad ama ganacsade markuu dhibaato kugu wado, dee dhinac uga bay oo dadka ummadaada ka duwo oo hataa war ninkani waxba inooma ahaaye ilay hunguri. Haddaan maanta aad ii dhiibto, berrita waad ka gaajoonaysaa. Intaad nasabadaada ku dagaalanto waxataa war waxaan naga eri. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayahay, inay dimuqraadiyadda iyo waxaan ay sheegayaanna ay yihiin been iyo brobagando ayaan idin sheegayaa. Ilmadaraya guurtidaan idinka sheekaynaya daba beriga yaa sanamta ahaaye ee mabda'a beena nagu baabi'iyeen de ayaa meesha la yahaa Balligubadle golo dhexoo SNM ay ku samaysteen. Markaa waxaa la joogay Ciise keliya, Ciise ayaa la joogay oo 500 oo nin ay ka cuneen ayaa la joogay. Markaasay guurti samaysteen sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo Ciise bin Axmed. Si wanaagsan ii dhegeysta. Xitaa markii dambe Ciise way ka gurteen wuxuu Ciise lahaaye. Sidii bay ku soo galeen. Dabate wixii baa haddana dib loo sii yara muusmuuseeyeyo. Markaasaa markaa waa waxay iyagu leeyihiin, waxaanay leeyihin doorasho ma gasho, waa dhexaltooyo. Hadda dhegaysta dimuqraadiyadda iyo beenta ay dadka loo sheegayaan idiin sheegayaan, waa dhexaltooyo. Imika kii xubintii Yuhuud, reer Yuhuud baa qaadanaya. Si wanaagsan ii dhegaysta. Ummad la degan iyo Samaroon c iyo Ciise c iyo Gabooye c iyo nimanka wixii hartiya idinla jooga c iyo ma jirto. Waa waxay iyagu samaysteen oo aanay ka gorgortamayn. Tiiba iyagu isku sii dulmayaan. Tii iyagu wareegtada u ahayd ayay isku sii dulmayaan. Nin habaraa wala ahayn jiray. Waayo iminka markaynu si u eegno ninkan Sambuur waa Ibraahim Sheekh Isxaaq, laakiinse Ibraahim Sheekh Isxaaq ku joogi maayo. Habar Habar Jecla la yidhaahdo oo aan jirin oo hawaa sidaa saadkaa ayay ku nool yihiin. Hadduu yidhahdo waa nin reer Sheekh Isxaaqaan hayo, ninkaa bannaanka degay baana maaha, waxaa la odhanayaa Habar Jeclaa qaadatay. Waana runo dee ninkan Sambuur iyo ninkan Muse Sheekh Isxaaq waa isku naf. Ninkii Habarawal dee Habar Jecluu ku wareejiyey. Habar Jeclo ilaa haddii iyaga unbaa lahaaye, maxay Arab ugu wareejin weyd? Yaan cajaayib ahayn taas. Habara walla annagaa lahaan jireen, noo soo celiyay bay leeyihin, siday Kulmiye u doonayaan dee. Taasina waa taa. Taana halkaasaynu ku dhaafaynaa, taana halkaasaynu ku dhaafaynaa. Waxaa jira shalay Ismaaciil Yare, ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha gudaha u ahaan jiray Riyaale, Riyaale u ahaan jiray, ayaa hadlay. Markaa raggii ka hadhay bilayskii dee u lahaa khibradda, nin ah oo taliye ahaa oo reer Hargeysaa baa dhintay. Wuxuu sheegay markaa ninkaasi inuu guri kiraa ku jiro. G1 ayuu ka hadla, wax la yahaa G1 oo meel allaale meel ay ka timin dambana waa laba dabaq oo isa saaran oo ilaa agaasime ku-xigeenka ayaa dhisanaya. Waa dabaqyo nimankan murux watadee ayaa dhisanaya ayuu sheegay. Uu yidhi G1 ba waa talwaan ninkaa dowladda waxaa Xalay ayaa madaxtooyada markaa isu timo ka shirtay ninkii Ismaaciil Yare, waa la taliyaha madaxweynada bulshadaan u malaynaya inuu yahay. Eri bay yidhaahdeen. Xalay yaa wixii madaxtooyadoo dhami ka hadlayeen, Ismaaciil Yare muxuu sidaa u yeelay? Waa caynkan nimankani, waayo xaaraan xaaraan xaaraanyahan munaafiq in boogtiisa la taabto ma ogola, in boogtiisa la taabto ma ogola. Waa hagaag. Marka waxa la yidhi aan ha la eriyo, waayo waxbuu inagu qarxiyey, jiwan buu taabtay. Yaa taasina waa taa. Waxaa soo hadhay canshuurtii. Shacabkan si wanaagsan saaka ula hadlaya, si wanaagsan baan idinla hadlaya. Haddii aad qalbi leedihiin oo aad dad islaama tihiin, si wanaagsan ii dhegaysta. Dhibaatada idinka isugu wacan. Waxaan saadkaa ku shubanaysaan waa hawo, waa hawo, hawaa laydinka iibiyey. Marka lacagta laydiin soo diro, dollarkiina qaata, gurigiina dhigta. Gurigiinna dhigta, adeegiinna ku samaysta, baaqigiinna qaata. Tay isticmaalayaan isticmaala, akoonnadooda waxbaa kaga tegina, waayo waxaan lagu shaqaysanaya waa lacagtiinni, waxaan lagu shaqaysanayaa waa lacagtiinni wey. Hawaa lagugu shubay telefoon $200 baad la soo baxaysaayo, dhig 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 taasaad haysaa. Hadhow adigoo siirooyo guriga ku soo noqonaysa. Wax allaale waxaad ku qabsateen aanan jirin. Kaashkiisa si markaad u qaadato, adiga iyo dariskiina waa ka dhargaysaa. Laakiinse dad daciif baa tihin, idinka u shaqaynayaba siyaasiya ganacsadaa u shaqaynaysaa. Waxaan arkayay mid yidhi dee dukaankaa noo ururinaya lacagta, dukaanka yaa lacagta noo ururinaya, ee dukaanka isagaa nooga guraya dadka wax iibsanaya, galabtiina wuxuu ku soo xaraynaya wasaaradda maaliyadda. Ilaahay baan idinku dhaariyeeye, miyaanay ahayn lahaansho caadiya? Bal meesha ay ka keeneen waxan iyo cidda ay la hadlayaan waa iyo waayo dadkiibaa baaba'ade, idinkaa baabaa shacabo, waayo marba shaar laydinma soo gashadeen. Xaggaa ka keenaysaa? Mabuu qadayn, manuu quraacan, cashadiina ilaah baa og oo ma hayow. Canshuur baa tiri keen, xagu keenaya? Marka waxaan idiin sheegayaa niman yow, diida, oo haddaydaan wax diidayn waxaad ogaanaysaan inaad silic iyo saxariir ku maranaysaan ayaan anigu idiin sheegaya. Taasina ilmaadarayaa waa taa. Midda kale, guddoomiyihii maxkamadda ayaa la doonayaa inuu iscasilo. Hadduu iscasilo waayena mooshin lagu soo ogo, waayo waxaa jira xusbi afraad oo ina Biixi hogaaminayo, xusbi afraad oo ina Biixi hogaaminayo ayaa jira. Xusbigaasi waa Habar Awal. Xusbiga uu wataa wuxuu doonayaa inuu inqilaabo mujrimkaahin oo ninka Samaroone la yidhaa Saarjin uu musharax ka dhigo, ninka la yidhaa maxkamadda haystana uu guddoomiyaha xusbiga ka dhigo, mujrimkaahina uu khadka ka baxo iyo gruubkiisu. Taana soo maydaan garan, taana waa garateen. Markaa ninkaana mooshin baa ku soo maqan, isagaa warqad loo diraya inuu iscasilo. Oo muxuu reebay? Muxuu yidhi? 7 iyo 7, 14, 16 sannadood buu fadhiyey. Muxuu reebay? Dabaqyada dhulka waxa uu leeyahay ee baqdinta lagu siiyey miyaa ogtiin? Ile dad maaha waxa meesha joogaaya. Taasina ilmaadareyaal waa taa. Waxaa yimi shirkii Ciisiya Samaroone Ay wadeenee beenta ahaa oo kala guuraysna. Ile marka waad ka tagtay waddaduu lahaaye oo indhaha iyo dhagahaad beeshay, waa lagu kala dareeray. Waxaa kale oo jira ganacsatadii Habarawal ee Oomaar lahaa, ina Siciid lahaa, intay halkan mareen oo Jigjiga tageen oo Jabuuti tageen, hadhowna Imaaraadka laga soo wareegayo oo home work sita, oo basaaboradoodii loo celiyey, teleefoonadoodii loo celiyey, lacagahoodii loo celiyey, oo la yidhi aakhiro waa inuu mudux qabtaa ninkii Colombia. Mooshinkaasina wuu ku soo socdaa. Bal hal exitkaad ka bixi lahayd, ilma Netanyahuyo, waryaa ilma Netanyahu, bal hal exitkaad ka bixi lahayd baanu raadinayna annagu. Yuhuud wixii dagaal la gelaya cadowgaaga cadowgiisa waa inaanu kuu shuraakownaa. Mabda'a quraan ku raacaynana waxa weeye inay nacdasha nala didiyaan oo simple wey. Kuma raagiba mayaan, ma ku raagayo. Waa yahay taasina, ilmaadeerayaalow, waa taa. Waxaa soo hadhay reerka la yidhahda Habar Yoonis baan la hadlayaa daba imka ee halkan aniga wax iigu soo qorqoraya in Ilaahay calaamo kaa ifiyey. Waxaan kuugu caddaynayaa, koob shaaha kuma haysatid waxa maamulka reerihii kalaa ka wada muuqda kaa muruxsan ee lagu shaqaysanaya mooye cidaad ku leedahayna ma jiro. Dhibaataad ku jirtaa, haddana adigii baa wax difaacaya. Ninku xitay imika Habarawal Koran Dhaqle waxay ku difaacaysay dee wax walba wuu siinayay, wax walba degaankiisu siinayay. Haddaad Habar Yoonis xitaa wax siin lahayd ha ku difaaceen. Bal kan waxay leeyihiin wasiirka waraabayaasha iyo dawacada ayay reerkaa dhan leeyihin, haddana Yuhuud bay halkaa ka difaacaya. Weligay uma soo joogin oo nimankan ilay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Cabdiraxmaan aan nala suginin baan ogaaye, ila Isaaqba iyagaa ugu nacasaysanba mabaan ogoynba nimankan. Nimankaan nini waryaara wax allaale wallaahi waxay ku haystaan inaana jirin oo bilaahi jirin oo tollaahi jirin, gaajay wada baktiyaya. Yuhuudna waa difaacaya iyo mur rag kale aana ku shaqaysanaya meeshii. Bal markaa isweydii, Habar Yoonisay, haddaad degaankaaga ka dhisan lahayd yaa ciil ma qabeen. Waa ininku markuu degaankiisa dhisanayo ummad buu la degaa. Taasina, ilmaadarayaalow, waa taa. Waxaa soo hadhay guddoomiyaha maxakamadda Warsangeli buu ugu ballan qaaday markuu suldaanka wadwatay, Samaroonna wuu ugu ballan qaaday. Hadda waa dadkii nala deganaaye eega inaan waxba nala yeelan karin, annaguna waxba yeelan karin, labadaasu madaxa isu gelinaya. Miyaana cajaayib ahayn? War cajaayib miyaan ahayn? Te cajaayib wey, waa cajaayib, waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay waa saaka idiin sheegaya, horta halkaasay marayaan, halkaasay arrimuhu marayaan, arrimuhu halkaasay marayaan. Hargeysa halkaasay maraysaa. Ma berribaa masaa dambaa Imaaraad buu qabanaya, siiro buu kala soo noqonaya. Yuhuudina waxay u haysaa ma jiro. Halkaasay marayaan. Koran dhaqalena xisbigan markaa, ilmaadeerayaalow, saaka Kulmiyaan ka hadlaya, xisbigan Kulmiye la yidhaahdo ayaan ka hadlaya. Bal sidan ilmaadeerayaal u dhigo, Isaaqa xalaasha ah ee ku jiro, aniga Korandhaqle iyo mujrimkaahi labadaba waa cadow ummadda reer Sheekh Isxaaq wey. 100 jeer bay iyaga isku direen, shalay bay deriska ku soo direen. Waa nimankii ka soo cararay ee aad arkayseen, soo garan maysid, ee ka soo cararay ee aad arkayseen. Kulmiyaan ka hadlayaa markaa. Ma Habar Jeclo ila hadalka lama saaraadee, Liibaan mise ina Kaahin? Habar Jeclo iyo Habar Awal wax isugu hadhay ma jiro. Habar Jeclo iyo Habar Awal wax isugu hadhay ma jiraanoo waa kuwii Ceelaf Weyn kaga shiray inay bireeyaan ninka laga koran dhaqale, waanay bireeyeen. Xusbigana haddii Ilaahay laga baqayo, Habar Awal baa la soo baxday oo af soo baktay, afuuftay oo dee inanka abtiga u ahaaye. Ma ina Kaahin haddaba, ina Kaahin Habar Awaltuu u galay, Habar Awaltuu u galay, cid u gashay weligeed ma jirin. Markaa ma waxaan leeyahay Habar Awal iyo Habar Jeclada nacnacle, Habar Jeclada nacnacle, Habar Awal xusbigan iyadaa la soo baxday, ha la soo baxdee abaalku ina Kaahin ku leeyahay weligood ma gudayaan. Aan qodobeeyo haddaba taa, taasaan qodobaynaya. Ciise Muuse sida raha ma ka biri kidnaasaa Berbera? Yaa gacanta u geliyey? Su'aal waa ina Kaahin wey. Yaa inay magdhow yaa Garxajis ku xukumay intaasoo sano, 20 sannadood inay intaa looga gooyo aafadii ay u geysteen? Waa mujrim wey. Markaa Habar Awal waxaan leeyahay, war Habar Jecle iska daayo ninkaa aa baabi'inaysaan, waxaasoo abaal uu idinku leeyahay. Habar Jeclo abaalla waa kala goosateen idinkii Habar Jeclo waa kala goosateen, laakiinse ninkaasi wuu idin godoboobay oo idin gudaboobay oo Habar Jeclo ku godoboobay oo shalay ay ahayd oo ay doraad ahayd oo ay korandhadhaq lahayd, uu shaani la tuurayay, uu Habar Jeclo ka soo horjeeday. War mintaasaa ku qaadan weyday. Aan ka gudbo haddana, taana waan kasii yara tallaabsanaya, taana waan kasii yara tallaabsanaya. Mujrim baa soo haray. Mujrimkaahinow, waad aragtaa, waxaad tahay qoraxda casarka joogta. In kasta oo aad abaal ku lahayd oo abtiyaashaa sidaa kuu galeen, mid baan kugula talinayaa maanta. Waa haddii in yaroo intaa leeg kugu hadhay, sidaa u kala badbaadaan, ninkaa kugu xigee Samaale guddoomiyaha ku wareeji, ninkaa ku wareeji. Adiguna mar buu sharaxya noqoto, ciidda cuno, wasiirana soo martay, beentii aad soo sheegaysa soo sheegtay, maxaan ku idhaahdaa ayaa kaa dhammaato uun. Intaasaan ku odhan lahaa. Haddii kale adiga abtiyaashaa inkaar bay idinku kala dhacaysa, waayo waad ka qabtaa oo waa saddexda abti baan u malaynaya aan la eegin wax kastay kugu sameeyaan. Waa hooyadaa walaalkeed oo abtiga, ubadkaaga abtigii iyo gabadhaada abtigeed wey. Ya gabadhaada abtigeed wey. Intaasaad ku badbaadaysaa, karaamo iyo sharafna ay kaaga sii hadhaysaa. Intaasaan ku odhanayaa mujrimo. Maxaan goodhaadayey, maxaan goodhaadayey, maxaan goodhaad abaalka bal kuwaaga yarnaha ka fiirsadeen markaa oo u sheeg, oo u sheeg inaanay abti lahayn, usii sheeg ahay.
Waterbox is ready to pair.
Calaykum assalaam. Aad baan kuu salaamaya adeer.
Suldaan, waa baasan tahay barnaamijka aad aad u fiican runtii. Inay dowladdii ay dowladda ku qaban karto oo markaa wadooyin la dhiso, caafimaadka, waxbarashada wax laga qabto. Kuwa laakiin way qafilan yihiinoo maba dhaafaysaba inta kuwa koorarka la yaacaya intaa ma dhaafaysaba. Waa kow horta waa khasaare keli soo kordhiyeenna caqli xumadooda. At least waxaa dhaami lahayd inay dadka su miisaamaano dad qolo kale ah ay keenaan oo isaaqan meesha waalay laga saaro, at least nin guurtada u dhexeeya ummadda u dhexeeya isqabsadaan oo ama qolooyinka kale ee dee ama geebilsa ama Ciise noqdo ama Hartiga kole jooga noqdo inay keenaan bay hadhow hadday bariisa ceeb isqabsadaan kala celiyaan. Laakiin meesha joogaa oo noqonaya si salamangaal un nin dhinac raaca.
Oo ka sii xun salama waar yuhuud baa la qaatay.
Laakiin qabyaaladu buu raacay, dhinac buu raacaya. Marka waa hadda wax kala celinaya ma jiro, isku baaba'aya. Berigii hore isku baaba'aya, Salma Yuhuud wey. Wax kala celinaya ma jiro, iyagaa isku baaba'aya, iscunaya. Garmaysa ma socno. Okay, waxaan soo noqonaya qodobkii uu ka hadlay Ismaaciil Faqsh uu ka hadlay oo la taliyaha madaxweynaha oo lahaa guryo badan baa la dhistay, anuu guri kiraa ku jiraa. Waa run, xaq uu ka hadlay waa sax. Guryaha la dhistay waxa weeyaan ay sheegayaan iyo kuwii ka horreeyeyba iyo kuwa maayarada iyo markay gobolada gobolka dhibayaan ilaa lacag ba haysano, waan waxba ma hayno ay dhisteen oo aynu ognahay oo Burcaa noqota, Hargeysa noqota, waxaasoo dhamay waa lacag dadkii laga soo aruuriyey, shacabka laga soo aruuriyey oo xaaraan ahaan loo dhistay guryo. Waa xaaraan maqdac weeyaan. Caddaynteedana waxa weeyaan 34-kaa sannadood Somaliland qof keliya laga xidhay oo laga guri buu dhistay ama xaaraan ama lacag buu dhacay ma haysaa. War waxaan ku hayaa inaanay jirin, waa caddayn. Meesha waa si boobaya, waa meesha baafi haysta. Haddaad tusaale kusoo qaato, saddex maayar oo Hargeysa Burco kala dambeeyey, saddex maayar markay ay kala tegay ay nin walba dhibayay, wuxuu odhanaya anigu qasad baa maranta lacag deyn baa lagu leeyahay. Kala haddana imanaya odhanaya qasad baa maranta lacag deyn lagu leeyahay. Muuse Biixi maalintu ka tegay $20 milyan ayuu ka tegey oo yidhi 40 mise $20 milyan ka tegey meesha oo deyna. Silaa markuu qabsanayay kii ka horreeyey Cawi wuxuu yidhi halkan deyn baa lagu leeyahay. Marka meeshu waa meel ay odayaal 100 jira ku shaqaystaan, xaaraan iyo qurun ku cunaan, waana kuwa hortaagan Soomaalinimada in ay Soomaaliya lala hadlo oo la afgarto oo waddanka laga dhigo waddan kuwa hortaagan waa kuwaas. Waa weliba wuxuu leeyahay 10 sanaa noolaanaya anigu yo xaaraanta cunaya. Okay, waana kuwii bariga badda u cararayay, akhritaanka ku dambeeyay badda yidhahda Ethiopia la siinayo. Maanta waddanka xaraashaya kule waxaanu keenaynaa Yuhuudda waddanka keenaysa waa isla odayaashii. Marka markay leeyihin Yuhuud baan keenaynaa iyo markay leeyihin badda Ethiopia si wax kale maaha. Waa wadi kara weyniyey, waa wadi kari weyne kaalaa nahaysto la qabsado. War meeshii waa wadi kari weyne, maamulkii wadi kari weyney halka dee waxuma oo waxba ma dhisno, waxnima dadka waxba ma qabaneen. War kaalee la qabsada, anaga mushaara ka hadla idinkoo nahaysta aan lacag haysto. Okay, hadal dhamaantii waxaan leeyahay anigu kuwa keliya kuwa odayaasha waaweynee boqortooyada meesha haystee maafiyada keliya canaan mayno. Waxaa la yidhahdaa, maama baa tidhahdaa, shacabka xun baa keena maamulka xun, liidarka xun waxaa keena shacabka xun baa keena. Shacabkan meesha fadhiya waa shacabka meel walba qayliya ilaa Somaliland baan nahay baraalkaan ayaga baan baridka ayaga, waana kuwa Britanka kasoo hadla, TV kasoo qayliya ilaa caafimaadka baanu tagnay, lacag baa lasii qaadaya, iskuuladii lacag baa lasii qaadaya, cashuur dheeraad lagu kordhiyey, koronto ma haysano, koronto ma haysano, leerkiiba lagu kordhiyey, waa qaylinaya, TV soo taagaya awood kale marna iyaga ammaanayaan wax odhanayaan inta calanka soo qaadaan Somaliland baa lawaanu goobay, marna waa ooyaya. Wax kaga daran dhalinyarada wax baratay jaamacadaha kasoo baxda iyo kuwii kaleba Jarmalka dadka ugu baran lagu leeyahay ugu badan oo jooga waa reer Somaliland oo kuwa badda kasoo cararay ee kasoo cararay Burcaya Hargeysa markii shaqo waayey meesha odhanaya nacdalta naga daaya oo lacag kasoo cararay, hadda halkii ka difaacaya. Ka war waxaa lagu lahaa Ireland baa lagu qabtay qaar calanka Yuhuudda la cararay oo difaacaya, waa lagu garaacay meesha. Dadka xayawaanka ah, dad wax uu qaban waayey, uu ka soo cararay oo shaqo u abuuri waayey oo caafimaad siin waayey oo iskuul ka bixin waayey oo odayaal uu qabameeyaa 100 jiro halkaa fadhiya ayuu weli calankii xumaay ay calanka xumaay samaysan la cararaya. Waa dadkan meedad waa la baarto si fikiraya odhanaya shacabow waar odayaasha odayaal bay haysa maafiya ee boqol jirada meesha fadhiyo. Hadda Salmaan Gaamir ka dhargay oo 120 gaaray iska tegey meesha, yidhi aan waxba arki maayo, waxna maqli kari maayo, waan digay. Iskiiba u degay caafimaadkiisa dartii uu dishay sheegay caafimaad darro ma kici karo, ma socon karo, caafimaad darro ku tegay kama deganayo magarmays. Waana 130 ku dhigay Salmaan Gaal maanta 130 ku dhigay. Ku xiga waa arkaysa intuu leeyahay waxa meesha jooga waa arkaysa dhalinyaradii sida yarka ilaa moogo kale iyo wax qaban kari lahaa u banayn maayaan, iyagaa hor fadhiya meesha. Bal ina Kaahinkan Maxamed Kaahinkan uu hadda ka sheekeynaya intuu leeyahay oo siyaasi sheekeynaya ilahay baan isku leeyahay oo 110 jir siyaasaddu lagu soo kordhinaya baa waxba qaban kara gula xisbi baan samaysanaya oo xaaraantii baa loo kala dheeranaya. Bal Muuse Biixi ku xisbiga leeyahay samaysanaya wuxuu doonaya way waa meeshii way fahmeen xaaraantii fahmeenoo oo loo kala dheeranaya. War odayaasha 100 jirada xaaraanta bartay shacabka waxaa leeyahay Somaliland waa la iska qabta caqligiisii ma odhanaya. Intaasii nabadgeliyo. Magacayguna waa Aadan Filacjay.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr, Ilaahay ku barakee. Waa yahay, Ilaahay ku barakee. Kaasina wuxuu ahaa Aadan Kaahin. Waa yahay, bal horta in yar baan inoo saarayaa ninkii Ismaaciil Yare. Ila dhegaysta Ismaaciil Yare Ila dhegaystaan idin saare wuxuu ka hadlay iyo siduu u hadlay iyo cidduu ka hadlayay. Maxaa kugu dhacay dee kumeeye yaa Ismaaciil Yare? U caddee, u caddee.
Somaliland ee arrimaha amniga ayaa qiray inay jiraan xubno xukuumadda ku jira oo markiiba habaystay guryaha loo yaqaano G+1, iyadoo la arkayo xilli uu ka hadlayay aaska Allaha u naxariistay marxuum taliya Faysal Xiis, isagoo sheegay inaanu isagu ka mid ahayn kuwaasi.
Waxaan u soo jeedinayaa dowladda iyo Somaliland oo dhan, qofka sidaa ee aan ahayn G+1 maalin walba la dhisaya la arkayo mu ahayn waxa qof qaawanaan kaga dhintay, in shacbiga reer Somaliland iyo dowladda iyo ciidanka biliiska iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay agoomihii iyo ehliyadu ka tagay gacan xoogan la siiyo.
Maasha Allah.
Taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha amniga ayaa qiray.
Maasha Allah. Ninka caynkaa u hadlay, ninkaa taliya ahaa, hadda isku qolo maaha. Ninkaa dhintay mudux bay isku qolo yihiin. Ile waxay doonayaan baan la balballaadhinayaa. Ninkaa Xiis waa nin Garxaj soo ciidagalaa buu ahaa. Ninkanina waa nin awaloo reer Samataro korondhaqale, waa ninkii la kala jiidi jiray. Madaxtooyadii baa lagu shirayey oo la yidhi muxuu waxaa uu yidhi aan Ciroy eri, waana arki doontaa. G+ xaggay naga soo raacda yaa watay ya taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Daba waxaan soo qabanayaa Karkariye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu laba qodob oo yaryar oo guurtiga ayaan kala hadli lahaa iyo wariyo qodobkii kale waaba ilaawaybe. Laakiin su-aasha aan rabo waxa weeyaan, horta guurtiga Somaliland maxaa loo samaystay in la fahmo weeyaan. Kabacdi baa la odhan karaa ma Isaaq baa, maxay Isaaq ugu qabsadeen, maxay waxaan u samaynayaan. Guurtiga micnaha loo sameeyey waa back up. Wax kasta oo adduunyada Ilaahay sameeyey ujeeduu sameeyey. Biniaadamkuna wax kasta oo ay sameeyaan ujeedda u sameeyaan. Waxay ka daba samaystaana waa plan B iyo plan A. Plan B-ga guurtiga Somaliland waxa weeyaan nin Isaaqa inuu qabto, haddii uu madaxweynaha uu dhinto inuu dalka isagu qabto. Sababta taa loo sameynaya, maadaama nin Isaaqa yahay, waxa weeyaan si aanay xukunka cid.